Cabdiraxmaan Ciro waa nin sahlan, waa nin iska hadlay, nin si fudud loo qiimayn karana ma aha. Waa nin qoto dheer, waa diblomaasi qoto dheer oo wuxuu damacsan yahay inta indheer garadkii ee weliba ka mid ahay ay garan karaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan hadduu muxaafid yahay iyo hadduu mucaarid yahayba, warkiisu waa cad yahay.
Oo siduu u cad yahay?
Waa nin mabdi'iisu cad yahay marka la eego.
Ay, maxaad uga jeedaa macna? Ma waxaad leedahay?
Laakiin Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka ah, anu ma akhriyo, ilaa maanta ma akhriyin.
Sababna?
Nin gudo baas laga keenay oo garaca mooye ma gelgela duqaytida ninkii aw ka soo go'ay beesha bariga Burco. Wax dhibaato may samayn, Muuse Biixina dhibaato muu samayn. Baasha siyaasadda waxa la yidhaa ayaa isbedbedesha. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan sugi inuu muddo kordhintii dalka ka saaro, muddo kordhintii dalka daashatay. Waa imtixaankan sooma madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saaxiibkii ku eegi doono. Marka Axmed waxaan u lahaa, guruujow, sidii aabbaha Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey Golaha uga doodi jira, golaha uga dhex dood.
Golaha uga doodi.
Ha noqon dee sidan kuwan yaryar tiktokerka ah. Maantaa kuu sheegaya, anuu hebel odhan maayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur maanta waa mustambeedka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan aad ugu bogaadinayaa dalalkii laga filayey inuu tago ayuu u quusgooyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dalalka dariska ah ee shacbiga Somaliland markii uu ka leexday ee aad ugu farxeen.
Etoobiya ka mid
Waxaan ku yidhi maya, Etoobiya waaba waxa weeye waa dhiigga Somaliland. Etoobiya, dalka Somaliland iyo Etoobiya waa laba walaalo ah.
Dhammaanba daawadayaashayada qiimaha low, ku soo dhowaada telefishinka iyaga TSTV. Maanta waxaa marti inoogu ah oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya Maxamed Ibraahim Sagax oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee Somaliland, sida weynna u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo marxaladda maanta taagan. Maxamed Ibraahim Sagax, kusoo dhowow telefishinka cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waan dhowahay.
Horta barnaamijkeennan aynu gudagallo. Maxamed Ibraahim, in badan baad waxaad ka mid ahayd ragga waxaa la yidhi ninka waxaan soo socda garani waxa jooga ma yaqaan. Arrimo siyaasadeedoo soo socdaad falanqayn jirtay, arrimo siyaasadeedoo taagan baad ka bixin jirtay sharaxaad wanaagsan oo bulshadu ay fahanto. Marxaladda doorka siyaasadeed ee dalka Somaliland iyo maanta halkaynu taagannahay, iyadoo isbeddel cusub dhacay, maxaad ummadda u sheegi kartaa? Sidee arrimuhu yihiin? In doorana kamaad warramin saxaafadda.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Runtii muddo dheer imaka maan falanqayn siyaasadda iyo xaaladda dalka iyo golayaashii baarlamanka. Waxay ugu dambeysay sanadkii hore 2024-kii, malaha May dabayaaqadeedii, taasoon ka soo qayb qaadanay sidii aanu doorashada iyo ay u qabsoomi lahayd iyo xeerarkii. Runtii sanadkan cusub ee 2025-ka runtii waa sanad wax badan kowsaday. Markaan eego sanadkii horena, Cabdiraxmaan, oo dalka waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo baaxadda ayaa ka dhacay, oo runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Boqore oo aan muddo dheer saaxiib ahayn, guddoomiyaha golaha wakiiladana muddo dheer oo 2000 iyo ilaa 2000 iyo labiyo 2005 ilaa 2012-kii hogaaminayey Ayaa runtii madaxweyne loo doortay Somaliland doorashadii hore ee dhacday 2024-kii, 13-kii Nofembar.
2006 ilaa 2000 hogaaminaya.
Runtii Somaliland taariikh weyn bay u noqotay. Waxaa taariikh weyn ah madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur oo isaguna taariikhda ku galay iyadoo aanay maxkamaddii sare ku dhawaaqin, balse saacada gudahood natiijadii ay ku dhawaaqday ee hordhac ahayd komishinka doorashooyinku markiiba aqbalay.
Oo hambaliyey.
Oo hambeliyeeyey. Kula soo dhoweeyey madaxweynihii xilka ka bedelayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Boqore, oo aan runtii dee ku hambaliyeynayo runtii in xilkaa loo doorto Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi runtii wixii uu qabtay taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaan se xusuusan karaa uun madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yimid 2017-kii, madaxweyne muddo 7 sannadood muddo kordhin ku fadhiya iyo gole guurti oo muddo dhowr iyo 20 sannadood muddo kordhin ku fadhiya.
Iyo golo wakiilo muddo ilaa dhowr iyo toban sannadooda muddo kordhin ku fadhiya, iyo golo deegaan oo muddo 9 sano ama tobanaan sano muddo kordhin ku fadhiyey. Runtii wuxuu ka tegey maanta dalkii oo aanay muddo kordhin ku fadhiyin golihii wakiiladu Jamhuuriyadda Somaliland ee lasoo doortay 2021-kii, iyo golihii deegaanka oo 2021-kii, oo iyo ururadii siyaasadda oo tartankoodii galay oo saddex xisbi qaran maanta ay soo baxeen. Runtii Madaxweyne Muuse Biixi legacyga uu ka tegayo ee aan runtii rumaysanahay waxa weeye, wuxuu maanta dalkii isagu ka tegey dal aanay wax muddo kordhina ku fadhiyin golayaashii deegaanka, golayaashii wakiilada, madaxweynihii Somaliland, marka laga reebo golihii guurtida. Golihii guurtida oo keliya ayaa muddo kordhin ku fadhiya ilaa dhowr iyo labaatan sannadood, sidaad maqlaysay maalintii hore. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Boqore.
Boqoraha ka reebo.
Oo boqoraha dee waxa weeye waa boqore ila waa Cabdiraxmaan.
Dadkii baa yaabay oo Boqorre Ibraahim.
Dadku maxay la yaabayaan qofka
In badan baynu naqaanay.
Haa, in badan baynu naqaanay, waa lagu darayaa ila Madaxweyne Muuse Biixiba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur Nuur weeyaane.
Cabdiraxmaan intaas ahaa.
Haa, Waa sax, waa saaxiibtinimadii naga dhexaysa weeyaan labadoodaba markaad eegtaba. Runtii isbeddelkaa ballaaran madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in badan baan xukuumadaha falanqayn jirnay. Runtii waa 2 bilood, waa 60 maalmood baan filaya iminka isaga uu cusub yahay, xilli aanu qiimayno weli muu gaadhin. Muddo 6 bilood ayaanu eegi, waanu isa tilmaami karnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Tilmaami karaa, waa la tilmaami karaa.
Wixii dee uu qabtay.
Horta in badan baad hadashay imika oo arrin badan dheer baad ka hadashay. Tilmaan iyo falanqayn iyo arrimo kale intaan loo gelin, Cabdiraxmaan 60 maalmood buu joogaa dee sidaad sheegayso. Wuxuu ka qayb galay dhowaan shirka dhaqaalaha adduunka oo lagu qabanayey dalkaasi Imaaraadka Carabta. Arrintaasi dhaqdhaqaaq fara badan baa ka yimid. Maxaad adigu ka tilmaami karaysaa?
Cabdiraxmaan waxaan ka tilmaami karaa shir taariikhiya ayuu maalintii daraad ka qayb galay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Fursad taariikhiya ayay ahayd shirkii dhaqaalaha lagaga hadlayey. Imaaraadkuna wuu hiiliyey, wuxuu u hiiliyey Imaaraadku qarannimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro fursaddaa taariikhigaa iyo shirkii sidii uga hadlay waad ogeyd. Shir nuxur ahaan khudbad caalamiya oo taariikhiya oo bulshada Somaliland ee dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ku kala dhaqani ay aad ula dhaceen oo ayuu ka jeediyey. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku helay kalsooni ballaaran oo la mida tii uu doorashadii madaxtooyada 64% codadkii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku helay 13-kii Noofembar. Wuxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii aan nuxur ahaan ka hadlo khudbadiisa, ku soo qaatay taariikhda ay Somaliland ilaa 60-kii ay inay ahayd qaran madax bannaan oo ka qaatay xornimadiisii isticmaalkii Ingiriiska. Somaliland protectorate bay ahayd. Wuxuu ka sheegay marxaladii ay soo martay taariikhiyan, dimuqraadiyaddeedii buu ka warramay. Wuxuu kaloo ka warramay dekedda caalamiga ah ee Berbera ee istaraatiijiga ah, bogcadda badda casay ku taallo, tiibuu ka warramay. Wuxuu ka warramay oo kale heshiisyadii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen. Runtii shirkaa iidda ha iga qabanay. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan aad ugu bogaadinayaa dalalkii laga filayey inuu tago ayuu u quusgooyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dalalka dariska ah ee shacbiga Somaliland markii uu ka leexday ee aad ugu farxeen.
Etoobiya ka mid.
Waxaan ku yidhi maya, Etoobiya waaba waxa weeye waa dhiigga Somaliland. Etoobiya, dalka Somaliland iyo Etoobiya waa laba walaalo ah. Taas taa ha odhan. Waxaan ku yidhi waa la yaqaanaa, Cabdiraxmaanow, kuwan la hadlayo waa dalal dariska ah oo cadow ku ah Somaliland. Waxaana filayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Waxaa in uu aad shacbiga Somaliland ugu ammaaneen inuu dalka Imaaraadka socdaalkiisii ugu horreeyey ku ebafuro.
Arrinkaa lagu ammaanay. Iminka Cabdiraxmaan aad iyo aad baad ugu ammaantay shirkan uu ka qayb galay, iyo dee waxaad moodaaba inuu golihii wakiilada waktigii uu joogay aad isku fiicnaydeen inaad arrintiiba ku koobtay. Cabdiraxmaan wuu guulaystay, Doorashuu qabtay, golo xukuumadeed buu soo magacaabay. Golaha xukuumadda uu soo magacaabay wasiiro badanna waa la dhaliilayaa, qaar badanna waxaa la leeyahay odaygu wuu asiibay, dad badanoo xisbigiisii uu soo qaatay. Dowladdaas sideed u aragtaa?
Waa sax. Horta Cabdiraxmaanow, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro golaha wakiilada muddo dhowr iyo 10 sannadood, anuu ilaa 20 sano in ka dhowbaan ka kofargaranaya wararka. Waa runtii oo dee waxa weeyaan nin hogaamiye oo saxaafadda aad iyo aad ay isu fahmi jireen oo marxalado badanna soo maray buu ahaa Cabdiraxmaan. Qunyar socodnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta aan ku warrama ee Somaliland inta ka taqaana way yar tahay. Waa madaxweyne qunyar socda oo qaranka Somalilandna runtii daacadka ah.
Dadka qaar waxay Odaygu waa midi dhul taala yidhahdaan.
In horuu mariyo. Markay yidhahdaan dhuxul dambe suwanmiya markay leeyihiin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin hawl yar maaha. Nin Cabdiraxmaan siday u arkaan maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annagoo golaha joogana waxaa ku soo maray labadii xukuumadood baa la dagaalamay, xukuumaddii Daahir Riyaale Udub iyo xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyiba, labadaba way kusoo weerareen golaha in laga qaaday doonayeen xilka, waa laga xayuubin kari waaye. Ninkaasa markaa nin hawl yar maaha. Waaye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddaan soo qaato, aniga ku sheegay muddo yar kooban buu joogay, laakiin golaha xukuumadda ee uu soo dhisay, markaan xukuumaddiisa saa u eego, golihiisa wasiirada, xukuumadda horta dhowr qaybood bay ini waa xal, ina waa xul, ina waa xaalad.
Marka yaa xaalada, yaa xula, yaa xala?
Inta indheergaradka way fahmi kartaa inta xulka ah iyo inta xalka ah iyo inta Wallaahi wasiiradii runtii Runtii wasiiro badan horta oo tayali way ku jiraan oo aan aqoon lahaa oo qaar xildhibaan ahaayeen, Baarlamaankii ahaayeen.
Wasiirada tilmaami karta yaa ka mid ah? Xalka ah. baarlamaanka.
Runtii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta, Iyo Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo golihii hore wakiilada ahaa.
Baa ka mid ah wasiirka. iyo Abibakar unbaa.
Runtii aad baan u aqaanaa, waa rag tayale. Laakiin Cabdalla Sandheere isaguna wasiirka daakhiligu waa rag tayale. Cabdilaahi Xasan Aadan aduu inta marka la eego haddaan soo qaato
Goboladii bariga oo dhan baad ka tagtay.
Bariga.
Iminka galbeedkii unbaad sheegtay. Cabdilaahi Xasan iyo
Waa runtii waa intaan ka aqaano, waa intaan ka aqaano oo aan garan karo qiimahooda.
Wasiirkii diintu ah, wasiirkii waxbarashada.
Wasiirka diinta iyo waa wasiirro igu cusub, waa saaxadda siyaasaddii ku cusub yihiin.
Wasiirka gaashaandhiguna?
Waan eegi doonaa, way cusub yihiin. Waaye arag maaha, waa rag badan oo aan waaye arag ahayn.
Raggaasi bariga Burcay ka soo jeeda.
Bariga Burco way ka soo jeedaan, laakiin raggii bariga Burco ee dee aan aqaanay ama siyaasadda aad ugu jiray dee kama mid aha iyagu.
Hay aad taqaan.
Laakiin runtii Cabdilaahi Geerjire isna waa siyaasi aan aqaanay buu ahaa.
Ismaan Cismaan.
Adugu intan aan kuu sheegaya Cabdiraxmaan oo intaanu soo magacaabin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waan sii saadaaliyey intuu wasiirada ka dhigayo. Intaa aan kuu sheegaya xulka ahi waa intii aan filayey inuu soo magacaabo. Gabdhaha yaanan ka tegin.
Kaltuun.
Gabdhuhu Kaltuun Sheekh Xasan
Iyadoo civil society-ga in badan ahayd.
Iyo Milgo miyay ahayd inantan wasiirka arrimaha bulshadu, habluhu qiimo weyn bay ugu leeyihiin. Inantaa Samsam reer Saalax yacniile Oo asal Hargeysa ah.
Maxamed Saalax.
Waa hablahaas waa hablo qiimo Hablaha qiimo leh ayuu Cabdiraxmaan Ciro horta soo magacaabay.
Marka 10 maqnaado soo odhan.
Doorku hablaha siiyeyna waan ku hambalyaynaya. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddaan xukuumaddiisa sida kale u eego, horta Cabdiraxmaan Ciro meel wuu ku yar degdegay. Wuxuu ku degdegay tirada golaha wasiirada. Waa markii Somaliland ugu horreysay ee gole wasiiro oo in yar ka yar malaha golaha wakiilada 82-ka ah iyo golaha guurtida ah ee 82-ka ka yar uu soo sameeyey. Waa 48 xubnood. Allahuma salli calaa Maxamed.
Soo saamigii beelaha laguma
28 wasiir oo buuxa.
Sidaasaabay dad iminka wax tabanayaan oo waxbaa laga maqan.
28 wasiir oo buuxa iyo saddex wasiiro dowle, 31 iyo 17 wasiir ku-xigeen buu soo magacaabay. Runtii waan filaya Cabdiraxmaan inuu ka yareeyo intaa oo uu soo dhiso xukuumad tira yar oo kooban. Hase yeeshee marka waaqica eegaba, dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi haddaan Somaliland waaqiceeda maanta la joogo aanay sidaa yeelinba yaa kamuu baxeen baan qabaa oo wasiir
dadka 82-kii xubnoodba dhabar ku wada taabanaya. Haye.
May. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin golaha isku wadi ahaan jiray 82-kii. Waa nin hogaamiye awaad garanaysaa, nin sahlan maaha ninka 12 sannadood baarlaman soo hogaaminayay. Wuxuu ahaa nin adag oo golaha wakiilada kala yaqaana xildhibaanadooda, Oo aad iyo aad waa ninka xildhibaanada oo dhinaca kale markay Udub ka soo jeestaan, xisbigii Udub, haddana daqiiqad ku kala daadin jiray buu ahaa, oo khabiir aad ku ah xagga dadkana wuu isku wadaa ninku. Horta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ninka ku yidhaa yaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin sahlan, waa nin iska hadlay, nin si fudud loo qiimayn karana ma aha. Waa nin qoto dheer, waa diblomaasi qoto dheer oo wuxuu damacsan yahay inta indheer garadkii ee weliba ka mid ahay ay garan karaan, ay qiimayn karaan.
Intaa wuxuu u baahnaa in la sheego maalintii uu murashaxa ahaa ee uu wax doonayey, waa tii aad baa loo dhaliilay, waxyaalo badan baa lagu dhaliilay.
Waan gartay.
Markaa maanta golihiisa xukuumadda uu soo magacaabay, adigan adiguna carabka ku dhuftay inta wasiira yihiin, inta wasiir ku-xigeenay yihiin, wasiirada sida aadkaa loo hadalaya ama wasaarada la leeyahay uu odaygu u ilduufay, kuweebaa ka mid ah?
Wasaaradda dee runtii horta anigu wasaarad inuu gobolkaas siiyo aad baan ugu bogaadinaya. Wasaaradda arrimaha dibadda inuu xubin ree Awdala ka dhigo, inkastuu igu cusub yahay siyaasadda saaxadda, dadkii aan dhowr iyo 20kii sannadood aynu falanqeynayna aanu ku jirin oo Maraykan ka yimid. Mala Cabdiraxmaan Maxamed Bakaal baa la yidhi miyaa, inkastoo xukuumadda iska wada cusub tahay dee.
Waa Cabdiraxmaan buu ahaa.
Aduu gobolkaa uu siiyey arrimaha dibadda aad baan ugu bogaadinaya, waayo haddii ay madaxweynihii, guddoomiyihii golaha wakiilada, guurtida, maxkamaddii sare iyo wasaaradihii waaweynaa, maaliyaddii iyo arrimihii dibadda.
Isaguna madaxweyne ku-xigeenkii afar wasiir.
Adigu arrimaha dibadda.
muhiimkii. Yani Arrimaha dibadda in gobolka Awdal la siiyo waa sax.
Haa.
Waa shaqada dalku
Gobolka Awdal oo uu siiyo gobol ahaan, ma qiimeynayo isaga wasiirka ka dhigay, wasiirro badan oo la seegay halkii u habboonayd. Cabdiraxmaan Ciro waa kuwan kuleeyay, waa xaalad waaqiciya ayaa kolley lagaga gudbayaa xilligan waqtigan xaadirka ah. Hebel iyo hebelka odhan maayo.
Iskale dee siyaasadda.
Haa, siyaasadda iskale Cabdiraxmaanow.
Maxamed Ibraahim Sagax, haddaynu u dhaadhacno gudadhaca waraysigeena, waxaa jira siyaasado badan oo iminka ishirdiyayaan. Xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani wuu guulaysto, wuxuu noqday xisbilxaakim. Xisbi kale ayaa soo baxay oo isna siyaasadda ku cusub oo la yidhaahdo Kaah oo mucaarid ah. Xisbigii xaakimka ahaa ee Kulmiyana wuxuu noqday mucaarad. Madaxweynihii aad xustay, Muuse Biixi Cabdiye hore, weli saamayn buu ku leeyahay xisbigiisii, mustambeed qarankaana uu yahay. Weerar fara badan baa maalmahan ku socda oo kaga socda dhinaca xisbiga Kaah. Arrintaasi ma u muuqataa in reerkaa ay tuhmeen Muuse Biixi, isla markaana ay ku tuhmeen inuu dhinaca Waddani bal taageero siinayo, oo arrin siyaasiyo hoose dhacday? Maxaad adugu arrimaha maxaad sideed u aragtaa?
Waad mahadsan tahay. Horta madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, nin ragay ogsoon nacasna loo sheegi maayey bay tiraa Soomaalidu. Wixii uu qabtay dalkan iyo dadkana way ka marakacayaan.
Way tagtay taas.
Taas way tagtay. In shacbigiisii Somaliland uu kalsooni ballaaran maanta ka haysta ilaa maanta isagoo madaxweynaha ka tegeyna, waxay inoo caddaynaysa maalintii uu wareejiyey ilaa maanta oo daraatii ka horreysay ahayd sidii loo soo dhaweynayey. Oo aad wuxuu gashaday bay ku soo dhaweynayeen shacbigu. Waaye xisbiga Kaah badii soo qaadatay. Xisbiga Kaah
Waa xisbi cusub dee oo kusoo biiray saaxadii, haye.
Waa xisbi. Horta shoodho Wadani baan idhaa ayaan odhan jiray.
Markii hore.
Markii hore.
Yani isbahaysiga.
Ha, isbahaysigii. Wadani buu kusoo daba dhuuntay. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waa isku deegaan.
Meel bay kasoo wada jeedaan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyihii Wadani.
Waa run. Waa nin damac.
Maxamuud Xaashi Cabdi ninka la yidhaahna guddoomiyihii ururka siyaasadeedka Kaah buu ahaa.
Iminkase waa xisbiga Wadani.
Haa. Markii uu isbahaysiga la yeelanayey, horta ninkaas dhowr goor buu ku dul wareegay Wadani. Mar hore guddoomiyenimada uu doonayey Wadaniyo, markii Kulmiye laga eriyey Maxamuud Xaashi Cabdi, waa kii isku qaaday Wadani isagoo ka naawilay.
Heshiis galaa, dee kala qayb
Ma isagoo ka naawilaya in guddoomiyaha laga dhigo.
Wuxuu ka qayb galay gorgortankii shir guddoonka golaha wakiilada.
Taas
wax ayuu lahaa dee waan haa.
Waa caynkaa. Guddoomiyennimadii waa kii Xirsi Cali Xaaji Xasan ku guulaystay.
Ma xisbiga intaan guddoomiye la dooran?
Dee waa kii guddoomiyennimadii Wadani dee. Haa, Xirsi waa kii ku guulaystay, haa. Halkii waa kii ku hungoobay. Intii shirguddoonkii golaha wakiilada la doonayay Cabdirasaaq Khaliifna xagga Wadani buu la shaqeeyey.
Maxamuud.
Haa, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Haa, waa siyaasad.
Waa kii Khaliif Dee Guulaystay.
Guuleystay.
Maxamuud Xaashi Cabdi, urur siyaasadeedkii Kaah, markii Faratoon la dooranayo, Faratoon oo Kulmiye ahaan jiray, markii dambe Kulmiye iyo ururkii Kaahba haddana midoob ayaa haa.
Midoobay Markii Wadani dee
Waa kii Faratoon ku guulaystay, Maxamed Khadar yarkan la yidhaahe.
Ayaa la tartamay.
Ayaa la tartamay.
Maxamed Khadar baa la tartamay.
Haa, da'da yar la dee.
Maxamed Khadar waa caan dee, abiyi Khadar baa.
Haa de, Khadar Cararaan garanaya, isaga ma garanaya, Khadar Cararaan garanaya dee.
Xisbiga Udub waa
Xisbiga Udub waa kii xogeyaha gobolka Maroodi Jeex ahaa weliba. Waa kii Faratoon ku guulaystay.
Wuxuu ahaa saameyn.
Haa, intii dambe waa kii Maxamuud Xaashi urur buu furtay. Ururkii Kaah markuu furtay dee ururka waxaa loo furtaa inaad madaxweyne noqoto, xisbi qaran ku noqoto, xisbi qaran noqoto. Waa tii ururadii laga guuray, labadii doorasho waa tii la mideeyey. Haddana Shoodhe kaa, Shoodhe Wadani buu noqday, bale intuu goor eeg.
Mid heshiis siyaasadeed buu la galay.
Haa. Waa kii doorashadii la galay.
Waa turub.
Tii madaxtooyada wuu raacay. Waaya, ilaa maanta anu waxaan u haystaa Kaah inuu muxaafidnimadii Wadani kaga hayst ku haystaba. Cabdiraxmaan bahalkii muxuu ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha Wadani. Waxaan odhan karaa Xirsi Cali Xaaji Xasan hadduu muxaafid yahay iyo hadduu mucaarid yahayba, warkiisu waa cad yahay.
Oo siduu u cad yahay?
Waa nin mabdi'iisu cad yahay marka la eego.
Maxaad uga jeedaa macna? Ma waxaad leedahay?
Laakiin Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, anu ma akhriyo, ilaa maanta ma akhrin.
Sababna?
Waayo, inuu muxaafid yahay iyo Cabdiraxmaanow iyo inuu mucaarid yahay ma kala aqaanba, ma kala saari karaan.
Horta markaad May labadaa markaad ka Waxaa meesha yaalla, Maxamuud Xaashi wuxuu doonayaa madaxweyne, Xirsina wuxuu doonayaa madaxweyne.
Dadkuba way way isweydiiyaan.
Xirsi ma wado Maxamuud Xaashi, isagaa is wada oo raba inuu madaxweyne noqdo. Maxamuud Xaashina Xirsi ma wadee, ma dhisaye, isagaa is wada. Markaa Shoodho Wadani siduu ku noqonaya?
Wuxuu ku noqonaya ilaa maanta Kaahde mucaarad maaha. Mucaarad iyo muxaafidnimo udhexeeya. Waxaa la yidhi biseylka iyo qaydhinka maxaa udhexeeya? Waa yacyacood baa la yidhi. Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa Kaah markay mucaarad noqdaan, waxay sheeganayaan noqdaan, ayaa wax ka odhan weerarkay ku wadaan baan kuu sheegi, waad isu qaadatay.
Muuse- Arrintaa ka hadal, ha.
Horta waa wax magarato.
Ayo.
Cidda maanta kuwa Kaah iyo kuwii kalaba, ninka Muuse Biixi baan kuu sheegaya. Shalay madaxweynu ahaa, waa la dhaliili jiray. Markuu madaxweyne yahay qofku waa la dhaliilaya, waa waxqabad iyo waa madaxweyne qaran.
Qaarna way u guuloodeen.
Maantaa kuu sheegaya, anuu hebel odhan maayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur maanta waa mustambeedka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ta labaad waa mustambeedkii Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si iskugu wareejiyeen.
Laba.
Saddex, waa oday qaran.
Afar.
Afar, waa oday xisbulxaakimkiisii Kulmiye mustambeed u ah.
Weli dee Weli dabada ugu jiraan, xaskii uga bixin.
Hebel odhan maayo, Kaah odhan maayo.
Xisbigaas
Shalay in la dhaliilo Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid xaq bay ahayd, madaxweyne qaran buu ahaa. Ninka si maanta dhaliilaya, ciddu doona ha ahaado, waxaan leeyahay nin gabayaayo dalayad la odhan jiray baa yidhi: nin guda baas laga keenay oo garaca mooye, nin guda baas laga keenay oo garaca mooye, ma gelgela duqaytida ninkii aw ka soo go'ay.
Maxaa loo dhaliili waayay hadduu siyaasad?
Maanta xil ma hayo, xil qaran ma hayo, maamuus buu dalka ku leeyahay iyo xormo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa head state of qaran isna. Waxaan filayaa labadooda ninkii wax ka sheega, ciddu doonaha ahaado, Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore.
Wax looga sheegi waayo, xil buu hayaa Muuse, xilka aanu haynin ku daabaad tidhi. Kana xil buu hayaa, xilka waa in lagu dhaliilo, la eego wuxuu samaynayo. Inkastoo dee Muuse aanu hawl yaraynoo xisbigii Kulmiyana uu dibadda kula jiro, siyaasaddana uu saameyn ku yeelan karo haddaanu baashii ka fadhiisan. Iminka waa digaarkii boqolaal Kulmiyaaba soo dhaweynayay. Marka hadduu iminka dhinac saaro labadaa nin ee tartamaya ee labaduba beesha, horta dee mid baa isaga xo weli kaa maqan.
Maxaa iga maqan?
Beesha bariga Burco iyo beesha uu Muuse Biixi ka soo jeedo isbahaysi siyaasadeed oo isku tallaaba bay lahaayeen, hase yeeshee duruuf baa kala furfurtay. Marka qodob meel la dhigta sharciya, waxna duruuf baa kaa kaxaysa, waxna waxa kaa kaxeeya in qodobkii la jabiyo. Maanta halkaasi qodob kuma jabina, duruuf siyaasadeed baa timidoo Muuse Biixiyo waxa isfahmi waayey beeshii bariga Burco siyaasiyiintoodiioo dee damac siyaasadeed waday. Ka kaalay Xisbiga Waddani iyo Muuse Biixi, xisbigiisii Kulmiye iyo xukuumaddiisii dagaal cadoo toosay ku wada jireen, laakiin Kaah iyadu waa tan marba meel raacday. Haddii Muuse Biixi uu daneeyo in siyaasaddii isku booddaahde ay weli halkii kasii jirto oo labadaa dhinac isu soo dhawaadaan, bariga Burco iyo beeshiisu, xaggee buu dhinaca saarayaa? Ilan Maxamuudna xaggan uu soo taagan yahay, Xirsina halkan uu soo taagan yahay.
Anaa kuu sheegi.
Haye.
Horta beesha bariga Burcood carabka ku dhufatay waa beel taariikhiya beeshaas, waa beel miisaan culus leh, waa beel aan ku aqaano saamayn siyaasadeed inay leedahay. Maxaa ka mid a? Madaxweynihii hore ka soo jeeday Siilaanyo, guddoomiyahan golaha guurtida rugcadaaga ah Cabaade Samatar oo Saleebaan Maxamuud Aadan Cabaade Samatar Barre ayaa ka soo jeeday.
Cabaado Samatar Barrena.
Barre war waa Saleebaan Maxamuud Aadane, taariikhda miyaan ogeynba awowgii Cabaade Samatar? Waa beel saameyn weyn leh oo siyaasadeed. In Muuse Biixi madaxweynihii hore iyo beeshaasina
Way kala faataxaysteen.
Horta baasha siyaasadda ah, beesha bariga Burco wax dhibaato amay samayn, Muuse Biixina dhibaato muu samayn. Baasha siyaasadda waxa la yidhaa ayaa isbedbedesha.
Way kala kaxaysteen.
Haa.
Dee waa duruuf.
Haa, waxaa laga yaabaa in magaaladii ay haddana isbahaysi yeelato. Waa laga yaabaa in Xabuusho iyo magaaladu ay siyaasad yeeshaan. Waa laga yaabaa Xabuusho iyo haye iyo magaalo ay siyaasad yeeshaan.
Waa dhabe.
Baashu way is warwareegaysaa. Siyaasadduna saaxiib joogtaa male, Cabdiraxmaano, cadow joogtaa male, cadow joogta ah iyo saaxiib joogtaa midna male.
Digan xanaaqay markii la yidhi qolo ka ahaa weerartay. Ma gilgilo duqeytida. Ninkii aw ka soo
Kuwaan leeyahay ma gelgela duqaytida kaaha maaha. Waa ifri berson unu arko caylaf jabisa ku yidhaha madaxweynihii hore ee Muuse Bixidee.
Adigu
Maanta eeg, waan dhaliili karaa, anu waan dhaliili jiray. Madaxweyne hore ee Muuse Bixi xor baan ahay, wada taqaan aniga. Waan dhaliili jiray madaxweyne Siilaanyo, waan dhaliili jiray.
Badanna waad amaantay.
Cigaalna baalkii waan dhaliili jiray, Daahir Riyaale kaga wad garanaysa. Waan dhaliili jiray. Cabdiraxmaan Cirrena waan bogaadinaya, waan dhaliili karaa. Laakiin qofku markuu xilka hayaa la dhaliilaa. Maanta muxuu hayaa? Maxaan ka dhaliilaa Muuse Bixi?
Muuse saameyn buu ku leeyahay siyaasadii, weli kama tegin. Hadduu Xirsi iyo Maxamuud Xaashi u kala yidhi Xirsi raaco, miyaanu saameyn yeelanayn?
Baabkiisi Baabkiisi wuu xidhmay madaxweyne Muuse Bixi waqtigii waxqabadkoodii iyo waxoodii waynu sheegnay.
Taasi lagu weeraray.
Waa madaxweynihii hore.
Hore ee daaha dambe u taagnaa Kulmiye.
Waxaan ku yidhi waa xisbigiisii iyo xisbulxaakimkiisii raggii aasaasay buu ahaa Muuse Bixi. Ragga ku sheegaya kule guda baas ma gelgela duqaytida, ninkii guda baas laga keenay. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ciddii caylaf jabisa ku yidhaahda ee qaawan waa heads of states ba cidda sheegaya. Anu qof ma sheegayo, qabiil ma sheegayo, xisbina ma sheegi maayo. Cabdiraxmaan hay duwin ayaan ku yidhi. Waa ciddii adba waad garanaysaa markaad qiimayso qofka laf caylaf jabisa ku tidhaahdo. Eeg, qofku xariirnimadiisa waxaa lagu gartaa qoysku kala yimaada rabaayadda. Dadkeenani xitaa waa dhaliin baa la gaarsiiyey, waxa la yidhaha.
Hadalkaagan ma laga yaabaa inaad Cabdirasaaq Siciid Ayaalo oo aad saaxiib haydeenoo xogayaha golaha wakiilada ah oo shalayna press conference qabtay ayaa yidhi Muuse waa islaan la furay?
May. Horta Cabdirasaaq Siciid ayaan leh, Cabdirasaaq Siciid ayaan leh waa nin dhalinyaro ah, muddo dheerna xagga baarlamanka Xogeeye ka ahaa.
Xogeeye ka ahaa. Waayo arag ahaa.
Cabdiraxmaan waa nin deegaan fiican ka soo jeeda oo wanaagsan.
Cabdiraxmaan.
Deegaankiisa xitaa dhaliili maayo.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Siciid ayaan leh waa nin reer Garaadaga ya waa niman fiican xagga dhaqankeed ka eegto. Cabdirasaaq iga xaasha, xaasha lillaah, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq way ka baydhay dee adigu qoraalkiisii baa la dhigay.
Cabdirasaaq anu dad badan oo dhaliilaya waan arkayay oo dee waxbuu haddana shalay waan arkayay haddana raaligelintiisa.
Baraha
Cabdirasaaq xaasha lagama yaabo.
Cabdirasaaq
Waa nin saaxiib barnahay weeyaan isagu.
Saaxiib baa tihiin, nin hawl yar baa siyaasadaan kulley meel buu kaga jiraa.
Cabdirasaaq markaan golaha wakiilada qiimeynayo halkeeda markaas halkeeda xaya cali salaax buu yidhi, laakiin Cabdirasaaq iminka waxba odhan maayo, raaligelina wuu bixiyey Cabdirasaaq oo iminka Cabdiraxmaanow ninku gobe caadadee tahay hadduu qofku ka garaabo.
Ka garaabo.
Qalad uu sameeyey qofku. Cabdirasaaq uu ka garaabay. Cabdirasaaqna maaha ciddan la hadlayo, reerna lama hadlayo. Ciddu ninka ciddan la hadlayaa ya nin ragii wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo.
Ninkaad la hadlaysaa.
Haddaan soo koobo ciddan la hadlayaaba sideedaba Anuu ciddan la hadlaa dadku ma tafsiiri karaan. Inta indheergaradka unba tafsiiri karaa.
Waraysigeenu gebagebo ku dhow yahay. Golaha wakiilada ee hore waa taqaanay, golihii beelaha lagu soo xulay waa taqaanay. Golahan wakiilada rag wanaagsan wanaagsan oo fara badan baa ku jira. Golahan caqabad kulul baa la kulantay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu iyo aada u soo kala horjeedaan oo caqabad ku ah ayay golahani ka shaqayn kari waayeen. Iyaga laftigoogu dee golo mucaarid u badan bay noqdeen oo xukuumaddii laysla jaan qaadi waayeen. Golo fiican bay ahaayeen. Golahan maxaad ku qiimanaysaa? Golihii hore oo aad adiguna labi xildhibaanka 83aad lagu odhan jiray maxaad ku qiimanaysaa? Golaha iminka soo socda iyo ragga fara badan ee dhalinyarada ah ee siyaasadda doonaya inay golaha wakiilada noqdaan maxaad iyagana ka sheegaysaa?
Horta shacbigu siduu u arko ayay igaga idishahay golaha wakiiladu.
Haye.
Siday u arkaan ayay igaga idishahay wax walba. Balse waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan, Somaliland golayaasha sanadahan dambe waxaa ku soo kordhay golayaasha aakhirsamin, golayaal la yidhaah Aakhirsamin.
Oo sabab? Haye, ma markaynu la shaqaynaynin bay wanaagsanayeen?
Rag tayalay ahaayeen golayaashii hore ee baarlamaanadu.
Waa runtii oo Dadkii way wada dhinteen.
Rag tayalay ahaayeen. Oo haldooray ahaayeen oo yacni miisaan culus leh oo siyaasiyiina bay ahaayeen. Midba mid dee waa golayaasha ka tirsanaayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa Allah yarxame madaxweyne hore Siilaanyo, Cabdiraxmaan Beedaani, Samaale, Cabdicasiis Samaale iyo dee waa golayaal Aadan Sanqoole, Aadan Xaaji Diiriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi, ya Reyte iyo Cumar Sanweyne iyo Ya rag badan, Cabdiraxmaan Awxoog iyo Maxamed Barkad Miigane, Allah yarxame.
Dhowr iyo toban ka Xildhibaan Haye, Cumar Sawiye. Xamaal, Allah.
Waxaa ka mid ahaa Cali Gebile, Gaagaale, Aare iyo Aare, wuxuuna ha dhinaadeen.
Xildhibaan Aare wuxuu ahaa nin aad u saameyn badan oo
Maxamuud Jaam Xaaji Cilmi Dable.
Haye, Dable.
Waad garanaysaa rag waaweyn, Cali Bare, Cali Maxamed Aadan, Cali Bare.
Maxamed Cali Xirsi.
Maxamed Cali Xirsi Obama.
Haye, Cali.
Balek.
Cali Xasan Maxamed.
Cali Xasan Maxamed, Cali Mareexaan. Ninkii yara firfircoonaa Cali Mareexaan ee tafta aaday ee wasiirka warfaafintana ahaa.
Yani xukuumadda Muuse aada ugu shaqaynayay miyaad?
Dee wuxuu ahaa Wuxuu ahaa waa siyaasi reer Burcood uu saamayn leh.
Kulmiye mee Cali nin soo jeedo.
Ninka Cali Mareexaan la yidhaahay reer Burco ma saamayn yara nimanku weliba deegaankan bariga Burco la yidhaah waxaa ka soo baxa rag waaweyn oo khatara.
Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Rooble. Duur baa ka mid ahaa, Maxamed Nuur Araale Duur, ninka firfircoon isna siyaasiga ah isna.
Siciid Cilmi Rooble.
Siciid baa ka mid ahaa.
Salla caleh.
Ayaa ka mid ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Rag badan oo Shirdaa ka mid ahaa, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa ka mid ahaa.
Xildhibaan Xariir.
Allahuma salli calaa Maxamed. Xariir Siciid Balaale.
Xariir Siciid.
Allah raxme. Dee golihiiba aad bay rag badan baa dee geeriyood. Maxamed Xuseen Xaaji Ciise waad garanaysaa.
Ibraahim Axmed Haybe.
Ha, Ibraahim Axmed Haybe, Ibraahim Kacaan. Allahu akbar.
Axmed Weyne.
Ilaahay naxariista janna. Axmed Ibraahim Daahir Jiriidh waa Axmed Weyne. Rag waaweyn baad xusuustay golihii hore taariikhiga wada xusuustay.
Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan, ha, Cabdiraxmaan Cismaan ku jiray.
Axmed Weyse Cadde.
Mujaahidka oo Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde. Ha, isna waa taariikhi.
Kiina Baaruud.
Maxamed Baaruud.
Shide.
Shide Qamac. Raggii waaweynoo dhan baad xusuusay maanto dee gole saamayn leh.
Cali Yuusuf.
Cali Yuusuf Axmed.
Kijaande.
Kijaande uu jiraa isna Nacnac, rag waaweyn.
Alhumaami.
Almataan Alhumaami. Mataan.
Allah u naxariisto.
Allahu naxariista, Ilaahay naxariista janno ka siiyey. Oo xildhibaanadii reer Beelgubeed xaggana qasnaadaan aynu ka baadhna waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Rag waaweynoo dee Hiiraano.
Maxamed Miigeli.
Dee Maxamed Barkad Migel Awdal Aare.
Iyo Miigelihii kale isna reer Dila ahaa.
Waad garanaysa. Reer Dila isna ahaa. Wuu jiray isna.
Haye, Mahdi Gees.
Mahdi Xuseen Cadal wuu joogaabay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee rag waaweyn Ayay badan bay ahaayeen.
Oo badan bay ahaayeen. Oo la wada yaqaan.
Golahan dambe.
Odaygii reer Berbere ee ugu dambeeyey dhintay mucaaradka weligiiba ahaa, sheeg.
Maxamed Faarax Qabile, Allah yarxamه.
Qabile.
Ilaahay naxariista jannaha siiye.
Xildhibaan Qabile, Allah u naxariisto.
Faatixada hu maran baynu leenahay inta aanu tirinay ee dhimatayba, intana daawanaysa ee indheer garadka ah, intii taariikhda usoo joogtay iyo intaan usoo joogay.
Haye, golahan dambaynu galnay.
Golahan dambe dee waa muddo yar baa horta u hadhayba.
Xildhibaan Barkhad Jaamac.
Waa golo yar yar horta waa golo yar, golo da'yar weeyaan.
Waa da'yar, waa dhalinyar bay u badan. Siyaasaddana berigaa xitaa aada uguma yeeshay.
Xukuumaddii Muuse Biixina
Rag waaweyn baa ku jira.
Dee meelaha lagaga adkaabaday horta ka mid yihiin.
Haye, ragga ugu waaweyn.
Golaha wakiilada iyo guurtida iyo meelaha lagaga adkaaday bay ahayd. Asbaabaha ku guuldaraystay xisbigii Kulmiye oo xisbul xaakim ahaa.
Haye, Muuse Bixi waa arkay waqtigaas maalin qura.
Laakiin waa 82 xubnood Faratoon Baa ugu waaya aragsan oo ahaa wax golo wakiilo soo maray marka dhaxalka laga reebo laba xubnoodoo dhaxla.
Yaa ka mid a labada xubnood dhaxalka?
Dee aduu waxa weeyaan oo dhaxal ku soo galay waa Axmed Ini soo Axmed Cabdi Muuse miyaa?
Dhaxal kuma soo gelin golaha.
Axmed Cabdi Muuse.
Waa la doortay.
Imanka ma aha, tii hore ayaan sheegaya, golihii hore wakiilada.
Tii Horena haa, waa udubtii waa.
Dee udubtii waa, laakiin Faratoon unba waayo aragnimadu way u harsan tahay golahan. 14 xildhibaan baa golihii hore ka soo noqday ee wakiilada.
Axmed Ini ka mid yahay.
Haa, aduu golaha rag Diirdiiran way ku jiraan oo firfircoon firfircoon.
14. Yaa ka mid ah?
In badan baan niyow dhaliilay aan ku warramay golaha wakiilada. Horta dhaliil dambe iguma xidhin golaha wakiiladaan ku warramay.
Waad dhaliili jirtay.
Waan se dhaliili jiray.
Iyaga lamaad shaqayn oo macnihii hore sidaas.
Haa, dee haa, waxa weeye may de way golihii hore kolley ma gaadhayaan golihii hore. In runtii wax waliba waqti bay leeyihin, seven waliba dadkiisu leeyahay. Baarlamaankan waa baarlamaanadii sevenkan deegaanada jira soo mad arag imanka golayaashan deegaanadii jira waa deegaanadii sanadka sevenkan weeyaan. Wax waliba waqtigoodu way isbedelayaan.
Waxbaa is yar adigu.
Haddaan ka doono golihii hore miyay noqdeen kuwani, dee waa dhibaato. Shay kasta shaygii shalay ma gaadhayo.
In Cali Jiir baad ilowdayoo.
Oo waa Maxamed Cumar Jiir baana loobay, waa professorkii weynaa Oo bariga Burco ka soo jeeday.
Professor. Waxaad
Waa Maxamed Cumar Jiir, Maxamed Cumar Jiir.
Bulaale aawe?
Allahumma Ole Axmed Ducaale Bulaale, suxufiga Suxufigan muddada dheer wada shaqaynaynay waa Axmed Ducaale Bulaale.
Axmed Bulaale. Ducaale Bulaale.
Allahu akbar.
Miyaa?
Ha, Axmed Ducaale Bulaale. Ha, waa ree Caynaba eh, oo xildhibaan ree Caynaba oo Ha, Haatif.
Tafatiriina.
Ha, allahuma salli calaa Maxamed. Markan tifatira ahaana iga horreeyey Axmed Ducaale Haatif, macallin weynna uu ahaa. Alla rag waaweyn. Axmed Ducaale waan ilaabada xusuusay. Nin qiimalo ahaa isna. Dee raggaasaa caddaba Cabdiraxmaanow, bal golaha hore eeg. Ha, golaha hore laakiin golahan dee wuu cusub yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waktigaa keenay, odhan maayo anigu waktigaa keenay, laakiin
Rag badan oo firfircoon baa ku jira sidaad adiguba xustay.
Ha, rag dhalinyarigu ku jiraan.
Oo dhalinyaro oo mucaaridnimadooda adkayd.
Rag dhalinyarigu ku jiraan.
Oo xildhibaan Barkhad Batuun ka mid yahay.
Oo adag. Barkhad Batuun.
Waa xildhibaanka ugu codkarsan marka la eego, waa ragga hadla dee.
Barkhad. Barkhad runtii wax kastoon odhan lahaa Barkhad uu iga xidhayay maanta hadalkiisu, hase yeeshee rag fiican way ku jiraan.
Waayo, Barkhad xildhibaan ka saameyn badan baa jira.
Barkhad 7,000 buu wax la qabaa, xildhibaanadiisu wax la qabaa. Maxamed Abiib Yuusuf miyuu ahaa?
Sevenku wax la qabaa.
Sevenku wax la qabaa. Axmed Maxamed Maxamuud waa Axmed Kaare.
Axmed Kaare, ha.
Ha, sevenku wax la qabaa. Axmed Nuur Guruuji.
Oo xildhibaan Garuuja.
Aabihii baan dee aabihii. Allah Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyey.
Golihii hore u ahaa. Allah u naxariisto.
Yuusuf Nuur Maxamed xildhibaan mabda loo ahaa aabihii. Horta waa dhal baarlamaanka ninkaas, waa dhal baarlamaan. Ma hawl yara laakiin Guruujaani.
Aroor walba shir jaraa'id buu qabtaa.
Ha, Guruuje waxaa loola lahaa Axmed Nuur Guruuje ma hawl yara, horta ma hawl yara Axmed, laakiin waxaa loola lahaa golaha ka dhex dood, ka dhex dood, ka daa shirkan jaraayada maalin walba leedahay saddex qodob baan berri odhanaya. Axmedow, xildhibaanka waxaa loo doortaa gole, golow ka hadlaa. Marka Axmed waxaan lahaa Guruujow, sidii aabbaha Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyey Golaha uga doodi jira, golaha uga dhex dood.
Golaha uga doodi.
Ha noqon dee sidan kuwan yaryar tiktokerka ah iyo youtuberka iyo iska ilaali. Xildhibaan baa tahay, golaha ka dhex dood, mooshinad ka dhex dood, shirkan jaraayadna iska daa.
Dee golihii doodiba.
Waayo waxaan ku ogaado madaxweyne Muuse, madaxweynihii horena gambar ugu fadhiya ay berigii hore.
Dee waa caadi.
Eeg, hadigu fadhidiid, laakiin waxa weye golahaaga waa inaad ka dhaliishaa, golaha waa inaad ka dhaliishaa.
Gebagabadii haddaba waraysigii waa inaga gebagabo, Axmed. Waxaa jira haddii badankeeda leedahay taariikhdaadiina dadka annaga uga warrami doona. Golahani lasoo dooranayo ee dambe ayaa isaguna meesha saameyn ku leh, oo golo weyne oo dee cusub oo dhalinyaradii oo dhan baa doonaysa. Arrintaa hanka dhalinyarada ku jira marka la yidhaha golihii idinka horreeyey macnaba ma laha, miyaanay saameyn ku yeelanayn oo aanay ka niyad jabayn? Maxaa doorkaa kula talinaysa?
Allahuma salli Cabdiraxmaan. Horta ummaddii wada musharaxaan arkay oo wada yaacaysa. Qoys jilib ama ardaa aad arkaysa 20 iyo 30 baa musharaxiin wada leh. Waktina mari yar dhowaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland.
Dee taas-
Imtixaan baa hor yaalla maanta, aan kuu soo noqday hortee.
Hay hay hay.
Saaxiibkay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa imtixaan baa hor yaalla maanta.
Hay, oo ah?
Laba doorasho.
Ayaa ku soo aadan. Waa golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan sugi inuu muddo kordhintii dalka ka saaro, muddo kordhintii dalka daashatay. Waa imtixaankan sooma madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saaxiibkii ku eegi doono inuu wakhtigooda ku qabto doorashooyinka. Maanta fursad buu leeyahay, cid muddo kordhin ugu fadhidaa ma jirto golaha guurtada marka laga reebo mooyaane. Saleebaan Maxamed Aadan waa kii yidhi golaha guurtida maalintii uu casuumay golaha guurtida, waa kii naga kicin weydana buu yidhi, 30 sannadood baan meesha fadhinay. Horta inuu Cabdiraxmaan Ciro doorasho gole deegaan iyo doorasho gole guurti waktigooda ku qabta saaxiibkay waan eegaya, waabaan rajaynaya. Waxaan odhan lahaa inta kugu qiimeynaya adiga madaxweyne waa gadaale barnaamijyada soo socda haddii la yidhaha, bal labadaa doorasho waxaad ka damacsan tahay ayaan Iyo deegaan.
Guurti iyo deegaan. Wakiiladiina.
Wakiiladii iyo deegaankii baan ujeedaa.
Wakiiladii deegaan.
Sanad baa inaga xiga.
Guurti.
Tan aad leedahay ummaddii dhallinyaradii o dhan baa sharxan ee musharaxiintii oo doorashadii golaha wakiilada waxay doonayeen inta u badanay. Waaniga kule horta ha la hubsado bal in uu qabtay iyo kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taariikhdu geli doonaaba hadduu muddo kordhintii dalka daashatay ee dimuqraadiyaddii dalka ragaadisay ee madaxweynayaashii hore ay ku guuldaraysteen inay doorasho wakhtigeeda ku qabtaan. Haddii uu ku qabto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wakhtigoodii labadaa doorasho, legacy weyn baabuu ka tegey. Allahuma salli calaa Maxamed. Doorashada golaha wakiiladana waxaynu qiimayn doonaa mar alla horta doorasho ma jirtaa, wakhtigeeda ma la qabanaya. Haddii ay noqoto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkii in 2 sano haddana lagu daro sidii madaxweyne Muuse Bixiyo Siilaanyo ee 2 sano dee ay kordhisteen.
Muddo kordhinoo duruufita.
Dee haa, duruufi timaado dee waa waxa waynu sugi. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee 64% cod intaa leeg shacbiga Somaliland ay ku doortaan baa tahay. Mana filayana muddo kordhin dambe dalkani u baahan iyadoo loo iman doonto. Waa xujo ka hor taallaan leeyahay.
Mar labaad Inuu sharaxa ma laga yaabaa?
Saaxiibkii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anaa Anaa kuu sheegi.
Xirsi buu daynaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorashada dambe madaxweynaha waa musharax waayo dheh. Teeram kasta oo labaad madaxweynuhu hadduu xil qabto, teeramka labaadna xaq buu leeyahay inuu tartamo.
Waxa uu iska sharaxay Siilaanyo, isma sharxinoo imika sunnay noqotay be oo Muuse isma sharxin.
Anaa kuu sheegaya. Muuse waa kii markiisii labaad guuldaraystay isa sharaxay. Markiisi labaad maanu isa sharxin. Kulmi haa. Xisbigan aasaaskiisii waa aasaasaha xisbil xaakimka Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Xisbi waa ninka keliya ee xisbigiis marka Siilaanyo laga reebo xisbigii uu gacantiisa ku dhistay ee uu ku aasaasay madaxweyne ku noqday.
Haye, guddoomiyenimadiina wareeji.
Waa ninka guddoomiyennimadii haddana isagoon madaxweyne noqon wareejiyey.
De waa sax taas.
Waa go'aano adag oo calool adayg ah. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saadaashayda haddii aan sidaa u eegay khabiirnimadayda saxaafadeed, waa musharaxa madaxweynaha ee soo socda.
Oo dadkoo dhan waxay leeyihin Xirsi buu daynaya, adu maxaa taa uga daadafin?
Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Ciro oo labadii oo doorashooyinkii waqti bal aduu Cabdiraxmaan Ciro oo doorashooyinkigoodii waqtigoodii ku qabtay oo ictiraafkii Somalilandna Ilaahay gacantiisa soo geliyey, ka waran?
Xirsi baad Waxaan dagaalka kaa Dee taasi waa nasiib.
Soo nasiib maaha dee?
Waa nin iyo ayaankii.
Dee soo nasiib maaha? Waxaan ku yidhi Xirsi waa guddoomiyaha Wadani, waxa sulxaakamkii.
Waana murashax madaxweyne.
Musharax weli lama gaadhin.
Maya, waa damicii baa ka muuqata.
Anaa kuu sheegi. Xirsi nin damac yar maaha, waa nin damac badan, anaa kuu sheegaya. Waana nin saamayn leh, Saamayn siyaasadeed ku leh xukuumadda, xitaa xukuumadda xisbigiisa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay way iga dhex muuqdaa Xirsi.
Waa run. ayuu leeyahay Xirsi dadkiisii baa ka muuqata.
Way iga dhex muuqdaan. Waa nin saaxiibtinimo leh se lagu sheego, anagu aad isma naqaano, isma naqaano, balse waa
Oo maxaad ku baran weydeen soo kii guddoomiye ku-xigeenka ahaa?
May, dushumaan iska naqaanaa.
Soo kii shirkadda Somtel aynu xafladaha u qabanay.
Anaa kuu sheegi.
Soo kii siyaasadda Aqoonta ayna sida gasheen.
Tahay aqoontii baa kala duwanay. Haa, sidan Cabdiraxmaan Ciro isu naqaano dee oo aqaano dee, Xirsi uma aqaano ama madaxweyne ama madaxweyne Siilaanyo anu aqaanay, haa, uma aqaano, balse ninka Xirsi la yidhaah waa nin saamayn siyaasadeed leh.
Dee in badan
Marka la eegana Maxamuud Xaashi iyo Iyo Cabdi iyo isaga marka la isku barbar dhigo, dadku waxay yidhahaan Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa siyaasi bay yidhahaan oo saamayn leh. Xitaa marka deegaankooda Deegaankooda markaan waraysto bariga Burcabadhe oo waxay yidhahaan Xirsi baa saamayn leh marka la eego.
Meel ku adkaysta.
Marka ninka Xirsi la yidhaha
Waa nin dadkii kale wata.
Waa nin damac leh, sax, kuma diidani. Laakiin musharaxa madaxweynaha xisbulxaakamka Wadani golaha dhexe ayaa soo sharixi doona. Dhinaca kale marka la eegana, haddii uu musharax yidhaa Cabdiraxmaan Ciro waa macalinkiisii. Markaan eego, Xirsi waa macalinkiisii siyaasadda, Cabdiraxmaan Ciro dee.
Macalinkiisii labaad.
Ha, macalinkiisii labaad marka Siilaanyo laga tago.
Ha.
Cabdiraxmaan Ciro waa macalinkii Xirsi, waa ninka halkaas soo gaadhsiiyey, xisbigiisiiba u quuray oo guddoomiye uu yidhi ho ku wareeg, isagoon xilkii madaxweynaha qaban, halkii madaxweynayaashii hore markii guulaysan u dhiibi jireen. Ma kula tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ay soo sharaxeen Wadani oo yidhi marka labada teeramku xaqa u leeyahay dastooriga ah waan sharaxanay, inuu Xirsi la tartamayo? May.
Dee may, wuu daynaya.
Hadda wuu daynaya, haa.
Laakiin Maxamuud Xaashiba xaggan ka tartamaya, suu Xirsi u joogi hadduu Maxamuud tartamayo?
Maxamuud Xaashi.
Ha, ileen Kulmiyun baa imika la isku hayaa. Maxamed Kaahin Axmed oo wakti badan soo shaqeeyey oo soo daalay oo madaxweynihiisiina laba jeer soo dhisay, ninkii Muuse Biixi ee uu ku-xigeenka u ahaa koobaad ee ay 40-ka sano saaxiibka ahaayeen, isagu inuu siyaasadda ka fadhiisto oo uu maanta, ma garanaysaa, haddii midkii leeyahay dee uu siyaasadda ka nasto.
Ka nasanayo okey.
Maxamed Kaahin baa loo badinayaa.
Haye, iyo loo badinaya in loo baraxo meesha ee Kulmiye.
De maya, in Maxamed Kaahin iska nasto oo uu noqdo dee nin, ma garanaysaa, muddo dheer soo shaqeeyey.
Haye, yaale marka sidaa.
Madaxweynihiisii.
Yaale sidaa.
Dadku falanqaynta inta badan ay dadku falanqeeyaan.
Waaya, yaa marka yuu daay yuu doonayeen inuu daaye leeyahay.
Laakiin loolanka Maya, taa Kulmiya way ku maqan tahay.
Waaye.
Waa wacyi ku maqan oo Kulmiye ka soo socda. Laakiin labada loolanka adag dhex marayo waa Xaashi iyo Xirsi, tahay cid waliba way og tahay. Ka gudub su-aasha ugu
Waynu sugi doonaa, waynu sugi doonaa. Haa, horta mid baan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan, anaa kuu sheegaya. Doorasho aan siyaasadeed oo saamayn leh oo cajiib oo sidaa markan u dhigo bahasha falanqaynteeda waa ta soo socota, waa ta horta madaxtooyada ee mustaqbalka soo socota. Doorashada madaxtooyadu ba waxaan ka kuleeyahay waa saamayn siyaasadeed bay leedahay oon siyaasadda ku arag. Waxa ka mid ah kuu sheegaya, waa markii koowaad in taariikhda arko saddex nin oo isku deegaana oo saddexdii xisbi qaran guddoomiye ka ah.
horjoogo Waa damacooda.
Waa halkaa waxaan ka arkaa beesha bariga Burco waxay calaamad u dhigtay oo ay halkaa bahashii siyaasadda ahayd dhigtay inay deegaanka iyo beesha ugu saamaynta siyaasadeed ee ugu badan tahay ee kaadirka siyaasadeed ah inay tahay ay maanta ku muujisay.
Meel kale.
Maxaa ka mid ah? Maxamed Kaahin waa Kulmiye guddoomiyihii, Maxamuud Xaashi Cabdi, ninka Cali Barramiyo guddoomiyaha ka ah xisbiga ka ah, ninka yare reer Raage Xirsi Cali Xaaji Xasan ee isna allahuma salli calaa Maxamed guddoomiyaha xisbiga xaakimka ka ahaa.
Xaakimkii waddada guddoomiye
ee khatarta ah, ninka yare gaaban bay yidhahdaan, saaxiibkay baa yidhaa nin yaro tafa, laakiin ninkii
Haddii guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna imika waqtigan retire ku dhowo, nin culus oo in badan soo shaqeeyey, haddii uu golaha guurtida banneeyo, jagada ayaa buuxinaya intaan doorasho guurtiya la gaadhin.
Anaa ku sheegi. Saleebaan, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan Cabaade Samatar waa rogcadaa siyaasadeed.
Dee waa la ogyahay.
Waa nin qaran.
Waa la ogyahay intaa.
Nin hawl yar ma aha.
Waan gartay.
Waa nin siyaasiya. Horena waxaan ugu hayay yaa kursiga waa la kala ritay, laisma siiyo ayuu odhan jiray. Cabdiraxmaan baalki muxuu ahaa, Saleemaan Maxamuud Aadan in badan buu doonayay in meesha lagala wareego, laga qabto. Anaa kuu sheegi. Ma dibadda laga keen?
Haye, nin xubin kale.
Ha, mise gudaha noqotay?
Haye, mid.
Haddii Saleemaan Maxamuud Aadan iscasilo oo ay gudaha noqoto maanta lagu tartamo,
Xildhibaan Haye, waa kuma?
nin baa buuxin karaya. Sheegi maayo, waqtigaa sheegi, gadaal baan ka sheegi, gadaal baan ka sheegi. Nin ruga cadaaya un baa bedeli kara oo golaha ku jira. Waxaan ku nin ruga cadaaya oo runtii marka aan xagga reernimoba laga qiimeynayn, nin baa bedeli kara. Ninkaa gadaal baa ka sheegi.
Kaa guurtida ku jira.
Haa, xagga horta kursi dibad laga keeno taa way mamnuuceen.
Malaa Saleebaan baa ugu dambeeyaan isleeyahay.
Maya, lama madnuucayo. Cabdiqaadir Jirdaabay dad badan moodayaan inuu meeshaa hogaamin karo.
Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde miyaa? Waxaan ku yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde
Waa suurtagal.
Iyo Cabdilaahi Darawal iyo rag badan waan maqlayay.
Maadaa maqlayba?
Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo Cabdiqaadir Jirde iyo waa la sheegaa dadka falanqeeya xagga nuxnuxda hoose.
Maya, Cabdilaahi
Sida aad Cabdiqaadir sheegaysaba adigu.
Cabdiqaadir.
Allaahuma salli calaa Maxamed.
Cabdiqaadir xisbigiisii baa haysta waddanka, waa suurtagale, waa jaanis ku haysta.
Ninka guurtida hadduu Saleebaan is-casilo, ninka imanaya Cabdiraxmaan Cirro gacanta midada daafkeeda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa guddoomiye oo madaxweynihii Somaliland.
Ama Xirsi oo isna guddoomiye xisbiga.
Aduu xisbulxaakimka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbulxaakimkiisa.
Labadaa nin saaxiibadood baa noqon kara.
Aduu iyaga ayay haddii nin la keenayo iyagaa saamayn ku yeelanaya golaha guurtida guddoomiyihiisa.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Sagax oo aanu ku waraysanay istuudiyaha TSTV ee magaalada Hargeysa. Waxaanu nooga warramay arrimo fara badan oo waraysi qiimo leh. Aad iyo aad baad umahadsantay, inkastoonad qoladii Haatuf iyo bahdii aad la shaqaynaysay iyo warbaahintii aanad halkan ka xusin oonad salaamin. Waxa weeye xildhibaankii ugu muddada dheeraa, waa ninkii golaha wakiilada muddo ilaa imise sanaad la shaqaynaysa?
Waxay dhowr iyo 20 sannadood ayaa labada gole urarka ku fargelinaya.
Dhowr iyo labada Gole guurtida iyo wakiilada labada aqal ee Somaliland.
Waa sax, waan hambalyeenaya Saxaafadii hore ee rugcadaaga ahayd ee aad ka mid tihiin, adiga iyo ninka yar saxafiga ee da'da yar Siciid Jaamac Xarbi iyo Xamse Xareedba, waan qiimeynaya, waa rag da'yar.
Hay wasiiradii.
Halka ka sii wada malanaya, waan hambalyadan ku bilaabaya iyaga. Aday noqotay saxaafiyiintii rugcadaayada ahaa ya ee waaweynaa.
Caruurta.
Adigaan kaa xusaya ilaa hadda rag waaweyn. Raggii saxaafadda markii aynu bilownay dhashay ayaa maanta iminka saxaafadda ku jira.
Maasha Allah.
Taariikho badan oo aynu soo marnayna waruma hayaan saxaafadda iminka.
Maanta ba uga sheekeeyey xildhibaan.
Seven, laakiin seven weliba xilligiisuu leeyahay. Waxaan doonayaa weliba inaan tababar siino golaha, aan wakiilada seminaara siino iyo saxaafadda.
Maasha Allah.
Bal ka waran waanu taariikhda uga faa'iideyno.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Kowdhe golaha guurtida ayaa noqotay raggaygii raggii waxba kama noolee.
Waxba
Waxaan halkan ka tacsi uga diraya odayaashii golaha guurtida ka geeriyooday.
Xildhibaankii ugu dambeeyey Boorama ku geeriyooday.
Diin Cabdilaahi Handi baa u dambeeyey.
Ha, Allah u naxariisto.
Wuxuu ka mid ahaa mudanayaashii golaha guurtida ee ugu muddada dheeraa. Weliba 90 aduu Xareed.
Isagii Xareed baa Xareed.
Xareed iyo Xareed baa imika ka nool mudanayaashii golaha iyo Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Ilaahay cimrigaa u raajiyey.
dheer, ha. Odaygii kale Odaygii kale.
Sulaax Madar Xoosh.
Sulaaxna Allah
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabay. Muse Jaamaca Guudaad, raggii weyn, Xaaji Cabdi Waraabe, Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Sheekh Bare, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Xisi Dhugad.
Dhugad, ha.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabay. Boosh Cadde, Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, allahuma salli calaa Maxamed, Suldaan Cabdi, Suldaan Cabdi Cabdiraxmaan.
Sheekh Maxamed Baraare.
Dawiil, xildhibaan Dawiil.
Xildhibaan Dawiil.
Allahuma salli Maxamed Cismaan Guuleed Libaax, allahuma salli calaa Maxamed, Ismaaciil Qardhab, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdilaahi Sheekh Xasan.
Cabdilaahi Sheekh.
Allahuma salli calaa Guray Nuur.
Guri Nuur.
Suldaankii ahaa allah, Suldaan Guray Nuur buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed, Xaashi Cabdishiil.
Xaashi Cabdi.
Allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Maxamed, sheekhii qur-aanka akhriyi jiray.
Absolute.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma Ibrahim Nuur Jicir.
Ibraahim Nuur.
Allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ragga aan maanta halkan ka xusay magacyadooda ee golaha guurtida ka geeriyooday Iyo kuwii wakiiladaba iyo saxaafadii madaxa banaad geeriyoodayba taariikhiga ahaa iyo madaxweynayaashii qarankan ee geeriyooday intaba.
Iyo kuwii wakiilada. Hore. ee dhintay Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaashii golaha wakiilada waa Qaybe iyo Allahuma salli calaa Maxamed.
Axmed Qaybe. Iyo
Allahuma salli cala Beedaan, Cabdiraxmaan Xuseen Ismaaciil Beedaani. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Taariikhdu waa inay xustaa. Waxaan leeyahay dadkan dambe ee siyaasadda ya Facebook ku soo galay ama saxaafadda, waa taariikhda waa la ururiyaa, waa inaad wixii la soo maray xusuusataan baan leeyahay. Ilaahayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi halkan lagu duceeyo. Saaxiibka adba saaxiibba kula aduu la xisbi baad weliba ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaal, madaxweyne Arana aynu u ducayno.
Aamiin.
Waanaynu ka warsugaynaa. Xilli aanu qiimayno weli muu gaadhin, waanu ka warsugi doonaa, laakiin maalin walba qodob baanu qoraa, anu qodob baanu qoraa.
Dee waan dhowaan haddii alla yidhaah waan soo dayn doonaa. Waa mahadsantihiin.
Saxaafadan waa dibi.
Waay.